الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الاعتكاف. هو لغة اللبث، وشرعا اللبث بمسجد، waa masjid in lagu nagaado, min shaksin makhsuusin, isagoo ka ahaanaya qof gaar ah, biniyatin maca niyatin, niyo la jirkeedna ahaanaya. Waalaslu fiihi qabla alijmaac aayatu walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, wa qowluhu tacaala wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahiraa beytiya, beytkayga u taahiriya, liltaa'ifiina waalcaakifiin. Walitibaacu baa asal u ah, rawaahu shaykhaan. Sunna alictikaafu kula waqtin, waqti walba ayaa ictikaaf la sunneeyaa, liitlaaqi aladilla, adilada sharciga ah oo idlaaqday oo waqti gooniya aan ku xirin darteed. Wa fii cashri Ramadaana alakhiiri afdalu minhu fii gayrihi, 10-ka Ramadaan ee dambe ayuu ka fadli badan yahay waqtiyada kale, limuwaadabatihi sala allahu calayhi wasalam cala alictikaafi fiihi, maxaa rasuulka ayaa daa'imay 10-ka dambe ictikaafkooda, kamaa mara fii khabari shaykhayn, oo walitibaacu rawaahu shaykhaani midku ku lahaa wey. Wa qaaluu fii xikmatihi, culimmaduna xikmada ku jirta waxay yidhaahdeen 10-ka dambe in la ictikaafo lileylati alqadri, ay litalabi leylati alqadri, leylatulqadarka raadin la raadinaya darteed weeye, allatii hiya kamaa qaala tacaala, leylatulqadarka waa sida Ilaahay uu yidhi, khayrun min alfi shahrin, mid ka khayr badan 1000 bilood, ay alcamalu fiihaa, habeenka camalka la sameeyo, khayrun min alcamali fii alfi shahrin, wuxuu ka khayr badan yahay camalka la sameeyo 1000 bilood, laysa fiiha leylatu lqadri, oo leylatulqadar aanay ku jirin. 1000 biloodna waa 83 sano iyo 3 bilood iyo wax la jira weeyaan. Marka 83 sano oo xiriir ah, leylan wa nahaaran, qofkii cibaadaysanayay, cibaadadaasna weliba Ilaahay uu ka aqbalay, laakiin leylatulqadar aysan ku jirin, waxaa ka khayr badan camalka la sameeyo iyo cibaadada la sameeyo halkaa habeen. Qaala sala allahu calayh wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban, qofka salaad u istaaga leylatulqadarka iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay Allah inuu sharciyeeyey, waxtisaaban iyo ajar raadin u istaaga, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waa loo dhaafaa wixii hormaroo dembigiisa ah. Rawaahu shaykhaan. Wa hiya fi lcashri almadkuuri, leylatulqadarkuna 10-kaa dambee la sheegay bay ku jirtaa. Wa maylu Shaaficiy raximahu llahu ilaa annaha leylatu xaadin aw thaalithin wa cishriina minhu. Alimaamu Shaaficina wuxuu u janjeeraa, yacni hadalkiisu u badan yahay, inay tahay habeenka 21aad ama 23aad ee 10-ka dambe ka mida. Dalla lilawali, kan hore 21na waxaa u daliila khabaru shaykhayn, xadiidkii Bukhaari Muslim ay ka wariyeen Abu Saciid Alkhudri. Walithaani, ka labaadna waxaa tusinaya khabaru Muslim, xadiidka Muslim u wariyey. Fa kullu leylati minhu, habeen kasta oo ka mida 10-ka dambe, cinda Shaaficiyi muxtamilatun lahaa, Shaafici agtiisa waa habeen ixtimaali kara leylatulqadar inuu noqdo. Laakina arjaaha layaali lwitri, laakiin waxaa ugu rajo badan habeenada tirada isdheer. Wa arjaaha min layaali lwitri maa naqalnaahu canhu, midda ugu rajada badan habeenada witirkana waa midka aan ka soo guurinno 21 iyo 23. Famadhabuhu annaha talzamu leylatan bicayniha, haddaba madhabka Shaafici waa leylatulqadarku inay laasimto habeen gooni ah cayn ahaantiisa, ama 21 ama 23. Wa qaala Almusaniyu wabnu Khusaymata wagayruhumaa, culummada oo culimmadii madhabka ka mid ah waxay yidhaahdeen innahaa tantaqilu kulla sanatin ilaa leyla, sanad walba way guurtaa, habeen bay u guurtaa, hal habeen ma joogto. Sanadkan 21 inay taa suurtagala, Sanadka kalena habeen maarata habeen kale ay noqoto, sanadka xiga habeen kale ay noqoto, way wareegaysaa. Jamcan bayna alakhbaari, si loo jamciyo axaadiista ku soo aroortay ee habeenada kala duwan tusinaysa ayaa intiqaalka loo xukumay. Qaala fi rawdati alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: wahuwa qawiyun. Qowlkaas Musani iyo khayrkay doorteen qawi weeyaan, mid xoog leh. Wakhtaarahu fi lmajmuuci walfataawa, wa kalaamu Shaaficiyi fi ljamci bayna alaxaadiidi yaqtadiih. Hadalka Shaafici ee qaacidada u ah axaadiista in la jamciyana wuu keensanaya, oo qaacidada Shaafici ba waxay tahay aljamcu bayna alaxaadiid. Wa calaamatuha, leylatulqadriga calaamadeedu, tuluucu shamsi, qoraxdii soo bixideeda weeye, sabiixataha, subaxdeeda ay soo baxdo, baydaa, mid cad, iyadoo laysa fiiha kathiiru shucaac, shucaac badan aan lahayn, fallaaro badan iyadoo aan lahayn ayay soo baxaysaa. Wa arkaanuhu, arkaanu lictikaafi, arbacatun weeye. Axaduhaa niyatun, niyeysasho weeye, ka gayrihi min alcibaadaat buu la mid yahay. Wa tajibu niyatu fardiyatin, faradnimo in la niyeystaa waajibta, fii nadrihi, ictikaafka midkiisa manduurka ah, oo ictikaaf waajibi waa midkaa la nadro oo keliya, aslahaantiisu sunno wey, liyatamayaza can innafli. Waatasriixu biwujuubiha min ziyaadati. Wa in adlaqa waaye lictikaafa, ictikaafka hadduu idlaaqo, bian lam yuqadir lahu muddatan, waa inuusan muddo u qadarine, inuu ictikaafo unbuu niyeystay, kafatu waxaa ku filaanaysa niyatuhu, niyatu lictikaaf, wa in taala mukthuu, nagaashihiisu haba dheeraade. Laakiin low kharaja min almasjidi, laakiin masjidka hadduu ka baxo, biqaydin zidtuhu biqowlihi bilaa casmi cawdin, soo laabasho go'aankeed la'aantii hadduu ka baxo, wacaada uuna soo laabto, jadadahaa, niyada waa cusboonaysiiyaa, lusuuman laasimaha, waajib bay ku tahay, yacni si ictikaafku uga ansaxo. Sawaaun, isku mid waxaa akhraja inuu baxay litabarusin, soo xaajo gudasho uu baxay, ama ligayri, ama wax kale, lianna maa madaa cibaadatun taamatu, waxa horey tegay cibaado dhammaystiran weeyaan, waxa dambena waa cibaado cusub oo niyo cusub bay u baahan tahay wey. Fa in casama cala alcawdi, soo laabasho hadduu go'aansaday markuu baxayay, kaanat haadihi alcasiimatu, casiimadaas go'aankaas baa wuxuu noqonayaa qaa'imatan maqaama niya, mid taagan booskii niyadii cusbayd. Walow qayada, hadduu ku xiro, bimuddatin, ictikaafkii muddo hadduu ku xiro, ka yowmin oo kale, maalintan baan ictikaafayaa buu yidhi, aw shahrin, ama bil baan ictikaafaya, ama bishaan, wa kharaja uu u baxo ligayri tabarusin, xaaja gudasho waxaan ahayn, wacaada uu soo laabtay, jadada niyata, niyadii wuu cusboonaysiiyaa aydan, wa in lam yatul izamanu, waqtigu yuusanba dheeraane, liqadci lictikaafa, maxaa yeele ictikaafkii buu gooyey, bikhilaafi khuruujihi litabarusi, taa waxaa ka duwan xaaja gudashadii inuu u baxo, fa innahu laa yajibu tajdiiduha, markaa niyadii in la cusbooneeya ma waajibayso markuu soo laabto, wa in taala zamanu, waqtigu maqnaaba dheeraadee, liannahu laa budda minhu, maxaa yeelay tabarusku laa budda minhu wey, fa huwa kalmustathnaa, mid lasoo reebay buu la mid yahay, cinda niyati, markuu niyeysanayay maanta ama bishaan baan ictikaafaya, marka laga reebo maalmaha yani waqtiyada xaajo gudashada baa ku jirta. Laa in nadara muddatan mutataabicatan, muddo xiriirsan hadduu nadro, fa kharaja uu u baxo licudrin, cudurdaar, cudurdaarkoo laa yaqtacu tataabuca, tataabuca aan goynin sida noo imaanaysa, wacaada ee uu soo laabta, falaa yalzamuhu tajdiidu, niyadii inuu cusbooneeyo waajib kuma aha. Sawaaun waxaa isku mid ah kharaja inuu u baxay litabarusin am ligayrih, lishumuuli niyati, maxaa yeele niyadii baa shamlinaysa jamiica almuddati, muddada dhammaanteed. Halkaa marka sheekhu wuxuu kugu tilmaamayaa ictikaafku saddex nooc weeyaan: ictikaaf mudlaqa iyo ictikaafun muqayadun bimudda, muddadu hadda tataabuc looma sheegin, iyo ictikaafun muqayadun bimuddatin mutataabica. Saddexdaa wey. Saddexdaa marka niyaday ku kala duwan yihiin asal ahaan, oo dee taqyiidka waxaa keenaya niyada weeye. Inuu ictikaafo masjidku soo galay, ictikaaf buu iska niyeystay, intuu doona ha joogo waa ku ansax, ictikaaf mudlaqa wey. Ama masjidka markuu soo gelay muddo xadidan buu niyeystay, maalin, 2 maalmood, 10 maalmood, bil, wax lamida buu niyeystay. Inay mutataabic noqdaanna ma uusan ku qaydin. Ama muddo ayuu niyeystay, muddadaana wuxuu ku qayday inay xiriir noqoto oo israacsantahay. Saddexdaa qaybood wey. Saddexdaa mid walba waxa gooynaya ictikaafka, waxa gooynaya baa la waxa burinaya lama yidhaahdo, inkastoo marka qaar laga cabiro, laakiin butlaanku sida salaadii oo kale iyo soonkii wixii la mida maahano. Qofku cabaar isagoo ictikaafsanaa hadduu iska baxo masjidka uu ka tago, waa buray. Haddii laga cabiro xataa waxaa loola jeedaa waa go'ay, oo intii hore waa kii ku yidhi lianna maa madaa cibaadatun taama, inta horee tagtay waa cibaado dhammaystiran oo laga aqbalay, insha Allahu ajar uu ka helayo.
Laakiin halkaas bay ku eg tahay wey. Marka wixii goynaya ama sida uu ku go'ayo saddexdaa nuuc way ku kala duwan yihin. Ictikaafka mutlaqa wuxuu ku yidhi bimujarad alkhuruuj wey. Low kharaja, hadduuba baxo masjidka, walow liqadaa'i alxaaja ha u baxee, ictikaafkaas waa go'ay. Qaybta labaad ee muqayad bimudda ahaa waxaa laga soo reebay qadaa'u lxaaja. Qadaa'u lxaaja hadduu u baxo, qadaa'u lxaaja waa saxarada iyo kaadida, hadduu u baxo musqushii buu aaday, wuu soo laabtay, taab ku go'i maayo. Laakiin wixii ka soo hara qadaa'u lxaaja, walow raashin uu cunayo wax la mid a haba noqotee, waa ku go'aya. Waa ictikaafka muqayadun bimudda laakiin mutataabic aan ahayn. Hadduu yahay muqayadun bimuddatin mutataabica oo qaybta u dambaysa ah, marka cudurdaar wixii ah oo dhanba kuma go'o. Ama qadaa'u lxaaja ha u baxo, ama liajli tacaam ha u baxo, ama yani cudurdaar kale ha u baxo, dib baa laga sheegi doonaa. Wixii cudurdaar ah oo dhanba ku go'i maayo. Keliya wuxuu ku go'ayaa cudurdaar la'aan hadduu baxo. Cudurdaarka tataabuca aan goynayna dib buu kaaga sheegi doonaa. Saddexdaa qaybood saddexduba inay sunno yihiin waa suurtagal, waa sida asalka ah. Saddexduba inay waajib yihiinna waa suurtagalo, waa in la nadro. Sheekhu laakiin qaybta saddexaad u dambaysa buu nadar ka cabira hadda. Laa in nadara muddatan mutataabicatan. Waxba nadarku hadda qeyd maaha taswiirka asal ahaan, oo laa in ictakafa muddatan mutataabicatan haddii la yidhaha sidoo kale wey. Qaybta hore laftirkeedu waa mid manduuro way noqon kartaa. Ictikaaf mudlaqa ayuu nadray, ama ictikaaf muqayad bimudda ayuu nadray, ama ictikaaf muqayad bimuddatin mutataabica ayuu nadray, ama saddexda midba midna nadar ma laha. Intuba waa suurtagal, intuba suurtagal wey. Masale ayuu sheekhu kugu baraarujiyey, wuxuu ku yidhi marka bixidda ictikaafku uu ku go'ayo bilaa casmi cawdin markay tahay wey. Bilaa casmi cawdin wuu go'ay macnaheedaba aslan wuxuu yahay marka uu baxo ictikaafka hore waa go'ay, marka uu soo laabto niyo cusub buu u baahanya. Marka uu soo laabto niyo cusub ictikaafki inuu niyeysto buu u baahanaya. Laakiin bilaa casmi cawdin markay tahay wey, marka hore uu baxayey wuxuu ku baxay go'aan ah inuu soo laabanayo, ictikaafka inuu u soo laabanayo go'aan ah ayuu ku baxay. Go'aankaas hore ayaa niyadii cusbayd booskeeda gelayo. Markuu soo laabto xataa cudurdaar la'aan hadduu u baxay niyo cusub uma baahno. Saddexda qayboodna way soo gelayaan bilaa casmi cawdin. Hadda qaybta kood unbuu ku sheegay, laakiin saddexduba way u taallaa bilaa casmi cawdin. Walaa yajuusu, ma bannaana, ictikaafu almar'ati waaraqiiqi ilaa biidni zawji wasayid. Haweentii inay ictikaafto zawjkii aan u fasixin, ama addoonkii inuu ictikaafo sayidku aan u fasixin, ma bannaana. Wa haaniyahaa, arkaantii ictikaafka midkeeda labaad, masjidun weeyaan, lilitibaaci, ficilka nabiga ku tusinaya sala allahu caleyh wasalam, rawaahu shaykhaan. Falaa yasixu, ku ansixi maayo, fii gayri masjid waxaan ahayn, walow huyi'a lisalaati, salaad haba loo diyaariye, meel xoogaa salaad loo diyaariye, laakiin masjid aan hayn ictikaafku ku ansixi maayo. Waaljaamicu awlaa, masjidka jaamica ayaana awleysanoo min baqiyati almasaajidi, masaajida kale ka awleysan, likatrati aljamaacati fiih, jamaacada oo ku badan darteed, walianlaa yaxtaaja ila alkhuruuji liljumca, iyo si uusan ugu baahan inuu jumcadii u baxo, wa khuruuja min khilaafi man awjabahu, iyo si looga baxo khilaafka culammadii waajibisay. Masjidku masjid jaamica iyo masjidu jamaaca buu u qaybsamaa. Oo jaamic waa midka jumcada lagu ogo, waana soo marnay masjid kasta inaan jumcada lagu ogin. Masjid kasta jumcada laguma ogo, masjidka ugu jamaacada weyn sida asalka hal meel baa lagu ogaa. Marka masjid kasta oo jamaaco lagu tukado ictikaafku uu ku ansaxaya, laakiin midka jumcada lagu tukadee weyn ayaa awleysan. Saddex macnuu kuugu sheego: likatrati aljamaaca, iyo lianlaa yaxtaaja ila alkhuruuj ila aljumca, masjidkii aan jumcada lagu ogeyn haddaad ku ictikaafto jumcadii la gaaro inaad ka baxdaad u baahanaysaa, iyo si khilaafka looga baxo. Culammada qaar waxay yidhahdeen inuu jaamic yahay shardi weeyaan. Bal low nadara, hadduu nadro, muddatan mutataabicatan fiiha yowmu jumca, muddo xiriir ah oo jumca ay ku jirto ictikaafkeeda hadduu nadro, wa kaana miman talzamuhu, dadkii jumcadu ay ku laasimaysan uu ka mid yahay, walam yashtarid alkhuruuja laha, jimcada inuu u baxayana uusan shardisano uusan soo reebin markuu ictikaafka nadray, wajaba aljaamicu, masjidka jaamica inuu ku ictikaafaba waajiba. Maxaa yeelay ictikaafkaas inuu la yimaada waajib weeye, lianna khuruujahu laha yubtilu tataabucahu, jumcadii inuu u baxana tataabucii ayay burinaysaa, tataabuc ayay burinaysaa. Walow cayana annaadiru fii nadrihi masjida Makkata aw ilmadiinati aw alaqsa, ictikaafka midka nadaraya hadduu cayimo nadarkiisa uu ku cayimo masjidka Maka oo yidha lilaahi calaya an actakifa fi lmasjid alxaraam ama masjidka Madiina ama almasjid alaqsa, tacayana, wuu caynoobaya, laazim bay ku tahay inuu aado.
Falaa yaquumu hayruhaa maqaamaha, saddexdaa wixii aan ahayn booskeeda ma geli karo, limasiidi fadlihaa. Qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida. Laa tushaddu arixaalu, heeryadii looma dhuujisto, yacni looma safro weeyaan, ilaa ilaa halaathati masaajidin. Ilaa ilaa halaathati masaajid waa mustatni, sidaad fahmayso. Mustathnaa minhu hadda wuu maqan yahay, waa istithnaa mufaraqa wey. Marka laa tushaddu arixaalu ilaa masjidin ilaa ilaa halaathati masaajid. Culamada qaar saas bay soo qadareenoo waxay yidhaahdeen midka meesha ka maqan mustathnaa dambaa ku tusinaya, mustathnaa dambe ayaa ku tusinaya. Ilaa masjidin ilaa ilaa halaathati masaajid, masjid looma safro ilaa saddexdaa masjid maane, masjidii hada walmasjid alxaraam walmasjid alaqsa, rawahu shaykhan. Culamada qaarna waxay laa tushaddu arixaalu ilaa makaanin ama ilaa mawdicin, meel un looma safro lilcibaadati ah, ilaa mawdicin lilcibaadati, meel un cibaado loogu safrayo, ama masjid ha noqoto ama wax kale ha noqotee, ilaa ilaa halaathati masaajidin, saddex masjid maane, saddex masjid maane. Marka waa masaladii macruufka, Sheikhulislaam Ibn Taymiya waa ka xadiidka u deliishaday asafaru liziyaarati alqubuur inay xaaraan tahay oo aysan bannaanayn, leannahu qabriga in la booqdo marka loogu safrayo waa mawdicun baa loo safraya lilcibaadati. Xadiidkana marka laa tushaddu arixaalu ilaa mawdicin lilcibaadati haddaan u qadarno, saddexdan unbaa laga soo reebo cibaad ahaan loogu safri karaa. Wixii saddexda aan ahayn marka ma bannaano, nahyiga horey soo gala ama nafyiga bimacna nahyiga. Rawaahu shaykhaan. Wayaquumu alawalu, masjidka hore, wahuwa masjidu Maka weeyaan, baa wuxuu istaagayaa maqaama alakhiirayn, labada dambe maqaamkoodii, oo yacni hadduu nadro inuu ku soo ictikaafo masjidka Madiina ama Alaqsa ee Maka uu tago, way uga filanta, limasiidi fadlihi calayhima, inuu ka fadli badan yahay darteed weeye, wa tacalluqi nusuki bihi, mida kale nusuki baa ku tacalluqa isaga xajkii cumradii. Wayaquumu thaani, ka labaad baa istaagay, wahuwa masjidu almadiinati weeyaan, maqaama athaalithi limasiidi fadlihi calayh. Qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: salaatun fii masjidii haada, salaad lagu tukado masjidkeygan kana ee Madiine, afdal, waxay ka fadli badan tahay, min 1000 salaatin fiima siwaahu, 1000 salaadood oo lagu tukado masaajidda kale, ila almasjid alxaraama maahane. Wa salaatun fi lmasjid alxaraami afdal, waxay ka fadli badan tahay, min 100 salaatin fii masjidii, 100 salaadood oo masjidkayga lagu tukado, masaajidii kalena 100,000 oo salaadood oo lagu tukado bay noqonaysaa. Rawahu Imaamu Axmedu wa saxaxahu Ibnu Maajah, saas baa ku qoran kitaabka. Rawaahu Imaamu Axmedu wa saxaxahu Ibnu Maaja, nuskhooyinkiisa makhduudkana saas baa ku qoran. Macruufna ma aha takhriijka marka laga hadlayo saxaxahu Ibnu Maaja, saxaxahu Ibnu Maaja macruuf maa. Saxaxahu Tirmidi waa macruuf, leannahu Tirmidi maaragtay xadiista wuu xukumaa, Alimaam Abu Daawud nafsu mararka qaar wuu xukumaa, laakiin Ibnu Maaja ma xukumo xadiidka. Saxaxahu Ibnu Maaja marka macruuf maaha. Sheekhana isaga hadda gooni kumaano, sharaxa Maxalli bay sida ugu qoran, waana soo marnay sharaxan iyo sharaxa Maxalli calaaqa inay leeyihin. Sharaxa Maxallina waxaa la yidhahdaa waxaa asal u ahaa sharaxii Isnawi, sharaxa Isnawi laftirkiisana siday ugu taallaa, Kaafi Lmuxtaaj madbuuc weeyaan. Culamo kaleoo ka qaadatay Shaykhulislaamna kutubtooda sidaas baa ku qoran, oo mathalan Fatxu Raxmaan bisharxi Zubad ibn Raslaan, Shihaabdiin Ramli uu leeyahay, oo ardaygii Shaykhulislaam Zakariya ah, sidaas baa ku qoran, wa saxaxahu Ibnu Maaja. Laakiin sida saxda wa saxaxahu Ibnu Xibbaan wey, sida sawaabkaahi wa saxaxahu Ibnu Xibbaan weeyaan. Saas baana sheekhu musanifku uu maaragtay ku sheegay oo ama uu ka cabiray fii sharxi Rawdi Aalib. Tuxfat Lmuxtaajka sidoo kale saas baa uu ka cabiray, cafwan, Tuxfat Lmuxtaaj ilaa adilati alminhaaj weeyaan uu leeyahay Ibnu Lmulaqin, adilada minhaajka uu ka qoray. Buluuq lmaraamka laftirkii saas baa ku qoran, rawaahu Axmed wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Nihaayat lmuxtaajka Ramli waxaa ku qoran rawaahu Axmed wabnu Maajah walbayhaqiyu wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Marka almuhim wa saxaxahu Ibnu Xibbaan weeye sida sawaabka. Faculima, waxaa la ogaaday, annahu laa yaquumu alakhiiraani, labada dambe inaysan istaagi karin maqaama alawali, oo masjid Maka haddii uu nadiray inuu ku ictikaafo, Madiine iyo Aqsa kama kaafinayo. Wala thaalithu, ka saddexaada maqaamo thaani ma istaagi karo, Madiine hadduu nadaray Alaqsa uu tago kuma filna. Wa annahu low cayana masjidan hayra halaatha, waxaa kaloo la ogaaday hadduu xadido masjid saddexda aan ahayn, lam yatacayan, inuusan caynoobayn. Lilaahi calaya an actakifa fii masjidi Nasridiin ama fii masjid Abi Hurayra hadduu yidha laazima, masjid kale hadduu ku ictikaafo way ka ansaxaysaa. Walow cayana, hadduu cayimo, zamana alictikaafi, waqtiga uu ictikaafay, fii nadri uu ku cayimo, tacayana, wuu caynoobaya. Yacni waa inaan bisha Ramadaan kusoo ictikaafay hadduu yidhi, bishii Ramadaan bay caynoobaysa, laazim bay ku tahay. Wathaalithu, arkaanta midkeeda saddexaad, lubthu qadrin, qadar zamaankii ka mida nagaashihii weeye, Yusamaa lubhigaasoo yusamaa lagu magacaabayo cukuufan ay iqaamata nagaasho lagu magacaabayo, walow bilaa sukuunin, xasil la'aanba ha noqde. Bixaysu yakuunu zamanuhaa, iqaamada zamankeedu heer uu noqonayo wey, fowqa zamani tuma'niinati fi rukuuci wa naxwi, rukuucdii wixii la mid a xasiloonida lagu xasilayay waqtigeedii wax ka sarreeya. Zamanka tuma'niinada rukuucda ee waajibkana waa qadru subxaanallah unbuu ahaa. Marka subxaanallah wax yaroo un ka badan, subxaanallah subxaanallah laba jeer intii la dhihi karo oo kale, xataa hadduu masjidka ku jiray ictikaaf uu ku ansaxaya hadduu u niyeysto. Walow bilaa sukuuni markuu ku yidhi, fayakfi taradudu fiihi, masjidka inuu ku dhex socsocdo baa ku filan. Lal muruuru, maritaan oo bila lubthi nagaasho la'aani kuma filna. Masjidka wuu soo galay, wuu dhex socsocdaa, ictikaaf buu u niyeysta, way noqonaysaa. Laakiin iriddan buu ka soo galay, waa socday, iriddi kaluu ka baxay, muruurkaasi isagu ma noqonayo ictikaaf ma noqonayo, sababto iqaamo laguma magacaabo. Marka inta ugu yari xad ma lahan weeye, wixii un magicii lubtiga lagu heli karo ayaa ugu yar. Walow nadara, hadduu nadaro ictikaafan mutlaqan, ictikaaf la idlaaqo muddo aanu ku xirin, kafaahu laxdatun, laxda baa ku filan, waqti yar inta hadda la sheego fowqa zamani tuma'niina ah ayaa ku filan inuu ictikaafo. Waraabicu, arkaanta midkeeda afaraad, muctakifun weeye qofkii ictikaafay. Wa sharduhuna wuxuu yihi islaamun wa caqlun wa khuluwun can xadathin akbara, iyo xadath akbar inuu ka marayo janaabadii iyo xaydkii nifaaskii. Marka waa shuruutu sixati alictikaaf baa halkaa lagugu sheegaya. Falaa yasixu, ma ansaxayo ictikaafu man itasafa bididi shayin minha, saddexdaa laguu sheegay mid ka mida lidkiis qofkii ku sifoobay ictikaafkiisu ma ansaxayo, licadami sixati niyati alkaafiri waman laa caqla lahu, gaalka iyo kii aan niyo kii aan caqli lahayn niyadooda ayaanba ansaxayn. Wa xurmati mukthi man bihi xadathun akbaru bilmasjidi, xadath akbara qofka qabana masjidka inuu ku nagaado ayaa xaaraan ah, ictikaafkuna masjid in lagu nagaado buu ahaa. Wa tacbiiri bikhuluwin can xadathin akbara aan ka cabiray, can xadathin akbara aan ka cabiray, acamu wuu ka caamsaya min qowlihi wannaqaa'u min alxaydi waljanaabati. Wayanqaticu alictikaafu, ictikaafku wuu go'aa, ka tataabucihi, kainqitaaci tataabucihi wey, sida tataabuca ictikaafkuba uu u go'ayo, biriddatin buu ku go'aya hadduu ridoobo qofkii, walciyaadu billah. Wa sukrin iyo sakraamid, wa naxwi xaydin iyo xayd oo kale, naxwiga xayd waa nifaaskii baa soo gale, naxwu xaydkoo takhluu muddatu ictikaafin canhu, muddada ictikaafku ay ka marnaanayso ghaaliban sida badan, isna wuu goynaya. Bikhilaafi maa laa takhluu canhu ghaaliban, waxaa taa ay ka duwan tahay muddadii inta badan aan ka marnaanayn maarata xaydkii aan ka marnaanayn, ka shahrin sida bil oo kale. Yani gabadhan bil hadday niyeysato inay ictikaafayso ama ay nadartaba, sida badan bil gudaheed xaydku wuu imaanaya. Xaydkaasi marka uu yimaad iyadoo bil ama ka badan ictikaafkeed uu ahaa, ka goyn maayo tataabuciina, go'i maayo xaydkiina, go'i maayo. Yani markay soo laabatay niyo cusub uma baahna. Laakiin haddii 2 asbuuc oo keliya ahayd waxay ictikaafaysa oo iyadoo xaydkeeda asbuuc ka dhimay ay bilowdo ee xaydkii u yimaado, xaydkaasi wuu goynaya oo inay ka ilaaliso waa suurtagal ahay. Wa janaabatin mufatiratin, wuxuu kaloo ku go'ayaa ictikaafku janaabadii mufatiratin mid afurisa ahayd lisaa'imi qofka sooman, janaabadii qofka sooman afurinaysa. Marka waa jimaacii yacni nisyaan aanu jirin oo qofku uu sameeyey isagoo xasuusto camdan ilaa aakhiri, qasabna uusan jirin, jimaacii soonku uga buray. Aw gayri mufatiratin, ama mid afurisa aan ahayn, walam yubaadir, laakiin lama uusan degin, bituhrihi, tahaaro qaadashadiis, inuu ka tahaaro qaato ayuuna la degdegin. Waaba ixtilaam oo kale maalan, ixtilaamkaasi oo manidu ay ka timid soo maaragtay ka burin maayo hadduusan la degdegin. Hadduu la degdego yani ka burin maayo ictikaafka, laakiin isla markii hadduu ka qubaysan waayo ictikaafka wuu go'aya. Wain tara'a shayun min dalika, kaa wax ka mid haba yimaado, khaarija almasjidi, masjidka bannaankiisa ha yimaado, litabarusin aw naxwihi, xaaja gudasho ama wax la mida bannaanka loo aaday, bannaanka arrintaasi haba ugu timaade. Limunaafaati kulli minha, intaa lasoo sheegay mid kastoo ka mid a ayaa wuxuu diidan yahay alcibaadata albadaniya buu diidan yahay. Laa bijanaabatin gayri mufatiratin, janaabo mid afurisa aan ahayn ictikaafku kuma go in baadara hadduu la degdego bituhrihi, tahaaradiisa. Bikhilaafi maa idaa lam yubaadir, hadduusan la degdegin bay ka duwanta. Walaa junuunin, waalashadii, waa iqmaan iyo miirdaboolmidiina ictikaafkii kuma goo lilcudri, cudurdaar darti. Wa qowli laa gayri mufatiratin aan ira acamu min qowli walow jaamaca naasiyan faka jimaaci saa'imi, isagoo isalmaansan hadduu jimaac sameeyo, yani jimaacaasi waa janaaba hayru mufatira, tacbiirkaas baana ka caamsan, faka jimaaci saa'im. Wa qowli naxwi aan yidhi maca in baadara min ziyaadati Wayajibu waxaa waajiba khuruuju man qof bixidii bihi xadathun akbaru, xadad akbar uu ku sugan yahay, min masjidin, masjid inuu ka baxo baa waajiba, ilaa inuu ku nagaadaa loo diidanayo, lianna mukthahu bihi macsiyatun, inuu ku nagaadaa dembi weeyaan. In tacadara tuhruhu fiihi, masjidka gudihiisa inuu ku tahaaro qaato, bilaa mukthi, nagaasho la'aan inuu ku tahaaro qaato hadday suurtogeli weysay. Wa ilaa haddii kale oo isla markaa xadadka akbarka uu ku yimid inuu isla markaa masjidka gudihiisa ku tahaaro qaato ay u suurtogelayso, falaa yajibu khuruujuhu, bixiddii markaa ku waajibi mayse, bal yajuusu, way bannaanta inuu baxo masjidka gudihiisa inuu ku tahaaro qaatana way u banaan. Yani masjidka berked le, mathalan masjidka dhexdiisa berked baa ku taalla, berkedda isla markaa hadduu ku boodo oo dalaq yidhaahdo oo ku qubaysto, janaabada way uga irtifaacaysaa. Marka sidaa inuu yeelo way u bannaan tahay, inuu bannaankii u baxana way bannaan tahay. Wayalzamu waxaa ku waajibaya an yubaadira bihi, inuu la degdego, kay laa yabtula, si aanu u burin, tataabucu ictikaafihi, ictikaafkiisa tataabuciisu. Wa tacbiiri bimaa dukira acamu min tacbiiri bilxaydi waljanaabati waalgusli. Xadathun akbaru ayaa maaragtay ka awleysan oo yani kana gaaban kana caamsan. Wa qowli bilaa mukthin aan iri min ziyaadati. Wa yuxsabu min alictikaafi, ictikaafka waxaa lagu xisaabinayaa zamanu iqmaa'in, xilliga miirdaboolmidda, ka nawmi, sida hurdadii oo kale, faqad uu keli ah, ay duuna gayrihi, ictikaaf wixii aan ahayn kuma jiraan, mimaa mara, intiina soo martay ah. Wain lam yaqtac ilictikaafa, ictikaafkii yuusanba jarine, waqtiga shaygaasi uu ku mashquulsan yahay, shayga yani uu qaatay, ictikaafka lagu xisaabin maayo. Ka junuunin oo kale, inta uu waalan yahay muddadaas, yani mathalan wuxuu nadray inuu ictikaafo 2 biloo xiriiri ama bil inuu ictikaafo, dhexdeedii buu waashay, 2 maalmood, 5 maalmood, asbuuc buu waalan yahay. Inta uu waalan yahay ictikaafkii kama go'in, haddana loo xisaabin maayo, loo xisaabin. Amaa iqmaagii wuxuu kiri waa loo xisaabinaya, kaanama inuu masjidkii ku jiro waxba aysan ka hallaabin oo kale wey. Ka junuunin wa naxwi xaydin oo kale, xayd naxwi xaydko laa takhlu lmuddatu canhu ghaaliban, muddadu inta badan aysan ka marnaa, limunaafaatihi lahu, maxaa yeele junuunka iyo naxwi xaydka iyo waxaa la mid ihi munaafi bay ku yihiin ictikaafkii, ictikaafkii wax ka hor imaanaya weeyaan. Iyagoo jira marka ictikaaf ma socon karo. Iqmaagii marka munaafi maha baad ka fahmaysaa, isagoo jira ayuu ictikaafkii socon karaa. Walaa yaduru, dhib ma keeno, tasayunun, isqurxin, bitiibin, iscarfin iyo walubsi thiyaabin, dhar in la xirto laysku maaragtay qurxiyo, wa tarjiili shacrin, iyo tintii oo la shanlay dhib keeni mayso. Markii ictikaafka aad ku jirto waad isqurxin kartaa. Wa fidrun, afurna dhib keeni maayo, oo qofki isagoo afuran oo aan soomanayn inuu ictikaafo way ka ansaxaysaa. Bal yasixu, waxaaba ansaxaya, ictikaafu leyla waxdahu, habeenkii oo keliya qofka inuu ictikaafo, habeena lama soomo sidaad garanayso. Bina'an calaa annahu laa yushtaradu fiihi sawmu, afurkiibaa dhib keenayn waxay ku dhisan tahay ictikaafka soon looma shardiyo. Wahuwa maa nasa calayhi shaaficiyu fi ljadiidi likhabari laysa cala almuctakifi siyaamun ilaa an yajcalahu calaa nafsihi. Xadiiskaas baa u daliila, qofka ictikaafaya soon waajib kuma aha ilaa isagu inuu naftiisa yacni ku waajibiyo maan oo uu nadre ama uu la yimaade. Rawaahu alxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Walow nadara ictikaafa yowmin huwa fiihi saa'imun, hadduu nadro inuu ictikaafo maalin isagu mid sooman uu yahay, maalin mid sooman uu yahay inuu ictikaafo hadduu nadro, lazimahu alictikaafu yowma sawmi, waxaa ku waajibtay inuu ictikaafo maalinta uu sooman yahay. Sawaaun, waxaana isku mid a markaa, akaana saa'iman can Ramadaana am hayri Ramadaan, mid ka sooman ha noqdo ma wax kale mid ka sooman, soon waajiba mid sunna isku mid wey, inuu sooman yahay unbaa laazima. Walaysa lahu ifraadu axadihima can ilaakhari, ictikaafka soonkana ma kala saari karo. Marka hadda nadarkan waxa uga waajibay waa ictikaaf, ictikaafkaasoo soon la xiriira, laakiin soon hadda nadarkan uga waajibay ma jiro. Aw an yactakifa, hadduu nadro inuu ictikaafo saa'iman mid sooman isagoo, aw cagsahu, ay aw an yasuuma muctakifan, wuxuu nadray inuu soomo mid ictikaafsan isagoo ah, lazimaahu, labadiiba way ku laazimeen, ay alictikaafu wasawm, liannahu iltazamahumaa, maxay labadiiba wuu isku laazimiyey. Lianna alxaala qaydun fii caamilihaa, xaaladu waxay qeyd ku tahay caamilkeeda, caamilkeeda saaxibulxaalka ee caamilkeeda, cafwan, caamilka ayay maaragtay qeyd ku tahay. An yactakifa, inuu ictikaafo, saa'iman, saa'iman waa hadda xaalkii wey, yactakifana waa caamilkii weeyaan. Marka ictikaafkii waxaa qaydaya saa'imanta, lianna alxaala qaydun fii caamiliha wa mubayinatun, mid caddaynaysa wey, lihay'ati saaxibiha, saaxibulxaalka hay'adiisana mid caddaynaysa wey. Bikhilaafi sifati fa innaha mukhasisatun limawsuufiha, mawsuufkeeda ayay takhsiisisaa, bayaanisaa, laakiin caamilkii ma qaydo wey. Walazimahu, waxaa ku laazima, jamcuhumaa, labadaba inuu kulmiyo, soonkii iyo ictikaafkii inuu israaciyo yaa ku waajiba marka uu nadray an yactakifa saa'iman ama an yasuuma muctakifan.
Liannahu qurbatun, maxaa yeele jamcigoodu qurbo weeyaan. Falazima binadri, nadarka wuu ku laasimay, nadarka waa ku laasimay. Halkaa marka wuxuu kuu tilmaamaya nadarkii noogu imaan doontahay. Shayga marka la nadro waajibka noqdaa waa qurbatun hayru mutacayin, halkaas buu kuu dhihi doonaa. Waa cibaado fardu cayn aan ahayn, taas baa nadarka ku waajibta. Kamaa low nadara an yusalliya bisuurati kada, waxay la mid tahay hadduu nadro inuu salaad ku tukado suurad heblaayo. Suurad heblaayada inuu akhriyaa laazim bay noqonaysaa, salaadiina waa lagu leeyahay. Marka waana inuu israaciyo, oo salaaddii hadduu wax kale ku tukado suuraddiina bannaanka uu ku akhriyo kuma filna. Jamcigoodu waa qurba. Wa faaraqa maa low nadara an yactakifa musalliyan aw cagsahu, taa waxay uga duwan tahay hadduu nadro inuu ictikaafo mid tukanaya isagoo ah, ama inuu tukado mid ictikaafsan isagoo ah. Hadduu nadro xaysu laa yalzamu jamcuhuma, oo markaa jamcigooda ma laasimayo salaaddii iyo ictikaafkii. Waxaa soonku uu uga duwan yahay bianna asawma yunaasibu alictikaafa, soonku wuxuu munaasib u yahay ictikaafka. Liishtiraakihima fi lkafi, waxay wadaagaan kafi inay yihiin. Qofku waa waxuu iska celinayo, soonkiina waxbaad iska celinaysaa, ictikaafkiina waxbaad iska celinaysaa, mid walba waxaa ku jira kafi. Wasalaatu afcaalun mubaasharatun, salaadun afcaala la baashiro weeyaan, laa tunaasibu alictikaaf, ictikaafka munaasibu maaha. Walow nadara, hadduu nadro alqiraana bayna xajin wa cumratin, xaj iyo cumro inuu xariiriyo, falahu tafriiquhuma, inuu kala saaraa u bannaan, wahuwa afdalu, isagaana fadli badanba, xajkiina gooni inuu ula yimaado, cumradiina gooni ula yimaado. Faslun fi lictikaafi almanduuri, ictikaafkii la nadray fasal ku saabsan wey. Low nadara muddatan, hadduu muddo nadro, walow hayra mucayanatin, midaan la cayinba ha noqotee, wa sharada tataabucahaa, tataabuceedana uu shardiyo, kalilaahi calaya ictikaafu shahrin, waa sida inuu yidhi matala Ilaahay wuxuu igu leeyahay bil ictikaafkeed, walow hayra mucayanatin wey, aw shahri kada, ama bil heblaayo, shahri Ramadaan ama shahri Muxaram, waa bil mucayana, muddo mucayana, mutataabican, isagoo ictikaafkaas mid mutataabic ayuu Ilaahay ugu leeyahay. Hadduu sidaa yidhaahdo, taa wuxuu kuu tilmaamayaa nadarku niye kuma yimaado, tataabucuna niye kuma yimaado, waa inuu ku hadlo wey. Nadarku hadal buu u baahan yahay. Hadduu niyada ka niyeyso 10-ka dambe ee Ramadaan inaan ictikaafa Ilaahay ugu leeyahay, laasim ku noqon mayso, waa inuu hadlo wey. Haddii uu ku hadlo 10-ka dambe ee Ramadaan waan ictikaafaya, mutataabicatanna uu u niyeysto, niyadaasi saamayn ma keenayso, waa inuu ku hadlo oo yidha lilaahi calaya an actakifa shahri kada mathalan, shahra kada ama shahran mutataabican. Ictikaafka nadarkiisana waa inuu ku hadlo, tataabucana waa inuu ku hadlo. Marka haddii sidaas uu yeelo, lazimahu waxaa ku waajibay tataabucuhaa, muddada israaciddeedii, adaa'an mutlaqan, adaa ahaan inay israacdo, mutlaqan gebi ahaan, wa qadaa'an, qadaagana inay israacdo, filmucayanati, muddada mucayanada. Marka adaaga ay tahay muddadaas ama mucayana ha noqoto, oo wuxuu yidhi bishaan maalan, bisha soo socota inaan ictikaafo, ama 10-ka maalmood ee soo socda inaan ictikaafo baan Ilaahay u nadri, iyagoo mutataabica. 10-kaas marka cayiman ee uu tataabucooda shardiyey, inuu tataabucaas kula yimaado ictikaafkii waajib wey. Haddii 10 maalmooda cayiman aysan ahayn, wuxuu lilaahi calaya an actakifa 10 ayaamin mutataabica, 10-kan ma uusan dhihin, bil gooniina kuma uusan xirin, 10 maalmood buu yidhi. Hadduu bilaabo, markuu doono ha bilaabee, tataabuc inuu kula yimaada waajib wey. Lazima waxaa ku laazima tataabuca, muddada israacideeda, adaa'an mutlaqan. Mutlaqantu marka sawaaun kaanat ilmuddatu mucayanatan aw hayra mucayanatin wey. Tadambaad ka fahmaysa. Wa qadaa'an fi lmucayana, qadaa ahaan ayaa tataabuc ugu laazimaya fi lmucayanati, midda cayiman, liiltizaamihi iyaahu lafdan, maxaa yeelay lafdi ahaan buu u laazimay midda mucayanada ah, muddo xadidan, 10-ka maalmood ee soo socda ama 10-ka maalmood ee bilheblaayo ugu horreeya ama ugu dambeeya inaan ictikaafo baan Ilaahay u nadray, ictikaaf mutataabica. Haddii sidaa ay ahayd oo 10-kii uusanba la imaan, 10-kii mucayanka way dhaafeen, marka uu soo qallaynayo inuu ula yimaado tataabuci ayaa waajib ku ah. Marka uu soo qallaynayo maalmihii mucayanka ahaa ee ictikaafkooda uu dhaafay, qadaa'an markuu ula imaanayo tataabuci laazim wey. Laakiin middii aan mucayanka ahayn qadaa iyadu maba yeelan kartaba. Mar haddaysan mucayan ahayn qadaa ma yeelan karto. Yani wuxuu lilaahi calaya an actakifa 10 ayaamin mutataabica, kabacdi muddo sannadaa ka soo wareegtay ama dhowr sanaa ka soo wareegsatay, haddadaan markuu ictikaafka la imaanaya waa adaa wey, qadaa maba ah. Sababto awalba xilli gooniya kuma aysan xirnayn, muddo mutlaqa unbay iska ahayd. Laakiin markay ku xirnayd xilli gooniya, bil gooniya ama waqti gooniya ay ku xirnayd, ee lasoo dhaafo waqtigaas, qadaa bay noqotay. Qadaagaas dambe uu qadaynayo waa laazim.
Liltizaami iyaahu, maxaa tataabuca isagaa isku laazimiyey, lafdan buu isugu laazimiyey. Fain lam yashriduu, haddaanu shardin tataabuca, lam yalzamhu, kuma laazimo, ilaa fii adaa'i almucayana, midda mucayanka adaageeda maahane. Midda mucayanka ah adaageeda waa lagu qasban yahay. Oo wuxuu yidhi maalan 10-ka dambe bisha Ramadaan inaan ictikaafo ayaan Ilaahay u nadaray, tataabucna ma uusan sheegin. 10-ka dambe ee Ramadaan marka dee way wada socdaan, waaqic ahaan xisi ahaan bay u wada socdaan. Haddii mid ka mida uu ka tago, wixii uu nadray baa qayb ka baxaysa. Marka xisi ahaan ayaa tataabucaas iyada uu u laazimaya markay mucayan tahay. Ama hadduu yidhi lilaahi calay an actakifa 10 ayaam maalan oo mucayan aan ahayn, tataabucna uusan sheegin, tataabuc lagu yeelan maayo. Mucayanadii adaa'an weeyaane, qadaa'an markay noqoto haddii tataabuc uusan markii hore sheegin, tataabuc ku laazimi maayo. Lilaahi calaya an actakifa alcashra alakhiira min Ramadaana buu yidhi, mutataabican ma dhihin. Adaa'an markuu la imaanayo waa laazim lidaruura. 10-kaas hadday dhaafaanay hadhow uu soo qallaynayo, tataabuc lagama rabo, laazim kuma aha. Wa ina waawa hadduu niyeysto tataabuci laa yalzamuhu, ku laazimi maayo. Kamaa low nadara, waxay la mid tahay hadduu nadro asla alictikaaf biqalbihi, qalbiga uu ka nadro, oo laazim ma noqonayo. Walow sharada tafriiqa, hadduu shardiyo inuu kala saarayo maalmaha, kharaja can ilcuhdati bitataabuc, dalabkii wuxuu uga baxaa tataabuc, liannahu afdalu. Lilaahi calaya an actakifa 10 ayaamin mutafariqa hadduu yidhi, ee iyadoo mutataabica uu la yimaado, tataabuca ayaaba fiicanba, waajibkiina waa uga dhacaya. Aw nadara, hadduu nadray yowman maalin, yacni inuu ictikaafo, ictikaafa yowmin hadduu nadray, lam yajuz tafriiqu, maalinkii in la kala saaro ma bannaano, saacadii uu kala qaybiyo, uu yidha maalintaana gelinkaan baan ka soomaya gelinka hore, maalinta xigtana gelinka dambe. Lianna almafhuuma min lafdi alyowmi almuttasilu, lafdiga alyowm ah maalin xiriirta baa laga fahmaya. Nacam, laakiin low dakhala fii athnaa'i yowmin, maalin dhexdeeda hadduu galo ictikaafkii, wastamara oo uu daa'imo, ilaa milihi, ilaa waqtigaasoo kale, min alyowmi athaani, ee maalinka labaad ka mid a, fa can ilakharina, culammada badankooda waxaa laga wariyey alijzaa, arrinkaa inuu ka guday. Wa can Abi Isxaaqa waxaa laga wariyey khilaafuhu, Abu Isxaaq Alisfaraa'ini waxaa laga wariyey khilaafuhu, khilaafkii baa laga wariyey. Qaala shaykhaani, waxay yidhaahdeen wa huwa alwajhu, isagaa yacni raajixa, fa calayhi la istithnaa'a. Markaa istithnaa ma jiro oo lam yajuz tafriiquhdii ayaa weli noo socota. Ee sidaa un akhariinta laga soo guuriyey ayay istithnaa noqon lahayd. Maalin kala qaybsan, maalin dhexdeed buu bilaabay, maalan duhurkiibuu maalintan ictikaaf ka bilaabay ilaa maalinta kale duhurkeedii, oo maalinta intii ka dhimanayd iyo habeenkii iyo maalinta kale gelinkeeda hor dhan masjidku wuu joogay. Culummadaas yidhi intaas way ku filan tahay, lam yajuz tafriiqu bay mustatna ka noqonaysaa. Kuma filna haddii la yidhahdo shaykhaynku ay rajaxeenna, fa calayhi la istithnaa wey. Walow sharada, hadduu shardiyo, maca tataabucin, tataabuc la jirkiisa, khuruujan bicidli caaridin, wax imaanay uu u baxo, biquyuudin siti wa biqowli, caaridko wata quyuud aan ku siyaadiyey qowlkayga, mubaaxin, caaridko mubaaxin, shay bannaan oo xalaal ah, ka liqaa'i sultaani, qof madaxa la kulmidii oo kale, caaridkoo maqsuudi, mid loo qasdaa, hayri munaafin, mid diidaya aan ahayn, lilictikaaf, saxa shardu, shardigu waa ansaxa. Lianna alictikaafa inamaa yalzamu bililtizaam, ictikaafku wuxuu qofku ugu waajibaya isagu inuu isku laazimiyo. Fayajibu bixasabi ma ltuzima, intii la isku laazimiyey qadarkeed unbuu marka ku waajibaya. Bikhilaafi hayri alcaaridi, caaridu wixii aan ahayn baa ka duwanoo mash inuu shardistaa ma ansaxayso. Kaan qaala, sida inuu yidhi oo kale, ilaa an yabduwa lii, ilaa inuu ra'yi ii soo baxa maahan, ilaa inay ila noqoto maahan ictikaafka inaan iska daaye, taa iyadu ma ansaxayso ku yidhi. Laakiin arrin hadday igu timaad, Ilaahay waxaan u nadray maalan inaan muddadaas ictikaafo, ictikaaf mutataabic oo xiriira, ilaa arrin hadday igu timaado maahan, ama arrintii ha xadido marka ama ha idlaaqe. Wa bikhilaafi alcaaridi almuxarami, caaridkaas mubaax inuu yaa lagu shardiyey, kii xaaraanta baa ka duwan, ka sariqatin oo kale, oo habeenkii buu qaraabtaa maalan marka, ilaa ictikaafkiina wuu rabaa, ilaa maaragtay hawshaasi markay timaado maahane hadduu yidhaahdo, waa caarid muxarama, kaasi ma ansaxayo. Wa gayri almaqsuudi, caaridkaan maqsuudka ahayn baa isna khilaafsan oo ka tanasuhin oo kale, oo xoogaa wuxuu doonaya maqribkii marka la gaaro in meelahaas maqaayadaha iyo xoogaa soo maaragtay nasnasto, meelaha uu ku soo baashaalo. Baashaalkaas marka uu bixidiisu wax maqsuuda maahane, isagana inuu shardisaa ma ansaxayso. Walmunaafi lilictikaafi, kii ictikaafka ka hor imaanaya baa isna khilaafsan oo ka jimaacin oo kale wey, ilaa inaan jimaac u baahdo markaa waa iska samaynaya hadday ta ma ansaxayso. Fa innahu laa yasixu shardu, shardigaasu ma ansaxay, bal laa yancaqidu nadru, bal nadarkiisa ayaanba xirmaynin. Nacam, laakiin in kaana almunaafi laa yaqtacu tataabuca, munaafigu hadduusan tataabuca goynin, ka xaydin laa takhluu canhu muddatu lictikaafi ghaaliban weeyaane, saxa shardu alkhuruuji lahu, in la shardiyo u bixidda loo baxayaa way ansaxaysaa.
Walaa yajibu, ma waajibo, tadaaruku zamanihi ay ilcaarid almadkuur, caaridkaa lasoo sheegay waqtigiisa in lasoo haleeshay, yacni dib in laga soo qalleeya ma waajibayso. In cayana, hadduu cayimay, muddatan, muddo hadduu ictikaafka u cayimay, ka hada shahri, sida bishaan oo kale. Lilaahi calaya an actakifa ashahra alqaabil buu yidhi, bisha soo socota inaan ictikaafo baa Ilaahay ugu leeyahay, ictikaafan mutataabican, ilaa an yacrida lii caaridun ama ilaa an yacrida lii kada wa kada buu yidhi. Marka muddo xadidan bay ahaydoo bil ah, ka haada shahri oo kale. Caaridkii baa yimid oo maalin laba maalmood buu caaridkii qaatay maalan, hadhow inaad soo qallaysa la dhihi maayo. Lianna nadra fi lxaqiiqati limaa cadaahu, sababtoo ah nadarka ku waajibay xaqiiqa ahaan caaridka wixii ka soo haray unbuu u sugaya, oo caaridkaana mustathna weeyaan. Fain lam yucayinhaa, muddada hadduusan cayimin, ka shahrin oo kale, lilaahi caleyh an actakifa shahran mutataabican buu yidhi, ilaa an yacrida lii caaridun, wajaba tadaarukuhu. Caarid hadduu u baxo, bil buu bilaabay ictikaafkii, caarid buu u baxay, muddada caaridku u qaatay hadhow wuu soo tadaarukaya, litatima almuddatu, si muddadii ay u taam noqoto. Wa yakuunu faa'idata shardi, shardiga faa'iidadiisa markaa waxaa noqonaya tanziilu daalika alcaaridi, caaridkaas in la dejinayo, mansilata qadaa'i alxaaja, xaaja gudashadii booskeedii, oo uu kula mid noqonayo, kula mansilo noqonayo, fii ana tataabuca laa yanqaticu bihi, tataabuc inuusan ku go'aynin. Awal hadduu suuqa iska aado ganacsigiisii maalan, ama maaragtay qaraaba salaan oo kale, iyo ama ka liqaa'i sultaani waa kii kusayr, waxaasoo kale, dee ictikaafku uu ku go'i lahaa. Faa'iidadii marka hadda shardigan uu faa'iiday waxay noqotay ictikaafki inuusan uga go'in, ee macnaheedu maaha in loo xisaabinayo. Qaala fi lmajmuuci: walow nadara ictikaafa yowmin, maalin ictikaafkeed hadduu nadro, factakafa leylatan, habeen uu ictikaafo, aw bilcagsi, ictikaafa leylatin buu nadro, ictakafa yowman, yani nahaaran, fain cayana zamanan, hadduu waqti cayimay, wafaatahu, ee waqtiga u dhaafay, kafaa, way ku filanta, liannahu qadaa'un, maxaa yeele qadaa weeyaan. Maalin buu nadray, habeen buu ictikaafay, ama habeen buu nadro, maalin buu ictikaafay. Marka maalan maalinta Axadda ah buu nadray inuu ictikaafay, maalintii baa dhaaftay, habeenkii ka dambeeyey ayuu ictikaafay. Ama habeenka Isniinta ayuu nadray, habeenkii baa dhaafo, maalintii ka dambeysay Isniintaad buu ictikaafay. Taa way ku filan tahay, liannahu qadaa'un, maxaa yeele qadaa weeyaan. Wa ilaa, haddii kale, falaa, kuma filna. Wayanqaticu tataabucu, tataabucii ayaa go'a, ziyaadatan calaa maa mara, iyadoo go'iddaanu hadda ay ka dheeri tahay intii aan soo marno la sheegay ictikaaf inuu ku go'ayo. Wuxuu ku go'ayaa bikhuruujihi min almasjidi, qofku masjidka inuu ka baxo, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, cudurdaarkoo min alacdaari laatiyati ka mid ah, bikhilaafi khuruuji bacdihi, qofkii bikhuruujihi baa lagu yidhi, waxaa ku baxay khuruuju bacdihi, qaarkiis inuu baxo, ka ra'sin, sida madax oo kale, wayadin iyo gacan, wa rijlin iyo lug, lam yactamid calayha, uusan cuskan, wayadayn iyo laba gacmood, wa rijlayn iyo laba lugoodoo lam yactamid calayhima, kaan kaana qaacidan, waa sida mid fadhiya inuu ah, masaajidkii buu fadhiyaa, salkii buu kula jira, labadii lugood buu bannaanka u bixiyey, masjidkii kama uusan bixin. Ama masjidkii buu ku jira, daaqadii buu madaxii ka bixiyey matalan, masjidka kama uusan bixin, ictikaafkiina ku go'i maayo. Laa bikhuruujihi, ku go'i maayo tataabucu, bikhuruujihi, qofka bixidiisa, litabarusin, xaaje gudasho uu u baxo, walow bidaarin lahu, walow fii daarin lahu, daar uu leeyahy inuu kusoo xaaje gutaba Allaha ka dhigtay, daartaasoo lam yafxush bucduhaa, fogaanshaheedu uusan foga, yani uusan zaa'id noqon, canilmasjidi, masjidka ay ka fogta, walaa lahu daarun ukhraa aqrabu minha, daar kaloo ka dhowna qofkan uusan lahayn. Aw faxusha, ama daarta fogaanshaheedu zaa'id buu noqday, walam yajid bidariiqihi, dariiqiisana ma uusan ka helin, makaanan laa'iqan bihi, makaan munaasib oo uu ku xaaje gudan karo, falaa yanqadicu tataabuc bihi, markaa tataabucii ku go'i maayo. Falaa yajibu tabaruzu, marka waajib kuma aha baad fahamtay inuu ku xaaje guto, fii khayri daarihi, gurigiisii meelaan ahayn, ka siqaayati almasjidi, masjidka musqushiisa oo kale, musqusha masjidka raacsan oo kale inuu ku xaajo guto laazim ah, oo gurigiisi uu aadi karaa. Sababtoo waxaa la yidhi, yacni qofka isaga laa'iq uma aha, laa'iq uma aha. Marka haddii lagu cileeyey, waxay u laabanaysaa qofkaasoo kale meesha inuu ku xaajo gutaa munaasib ma u taha, mase xoogaa waa lagula yaabaya. Qofkii lagula yaabay baa gurigiisi iska aadaya. Ka siqaayati almasjid wa daari sadiiqihi almujaawirati lahu, guriga saaxiibkii ee deriska la ah ee masjidka, iyadana inuu ku xaajo gutaa laazim ah. Saaxiibkii ama daday qaraaba yihiin yaa masjidka deris laha, gurigaas inuu aado kusoo xaajo gutaa laazim maana, gurigiisi wuu aadi karaa. Lilmashaqati fi lawali, kan horoo siqaayatulmasjida mashaqa ku jirta, walminnati fi thaani, ka labaadoo gurigaas daaru sadiiqi wixii la midana mana sheegashaa ku jirta. Yani waa qof tuugsa ayaa taa oo kale oo meel aan ku xaajo guto hadlaysiiyalo. Ama idaa kaana lahu ukhraa aqrabu minha, daar kaloo ka dhow middaa hadduu leeyahay, aw faxusha bucduhaa, ama daartiisa fogaanshadeedu faaxish uu noqday, wawajada bitariiqihi makaanan laa'iqan bihi, dariiqiisana makaan u munaasib uu ka helayo, yani musqul ama wax la midoo munaasib u ah, fayanqaticu tataabuc bidaalika, tataabuci sidaa waa ku go'aya, liiqtinaa'ihi, ku kaaftoomidiisa darteed, bilaqrabi, daarta dhow uu ku kaaftoomay, fil ulaa, masalada hore.
Waixtimaali an yaatiyahu albawlu fii rujuuci fi thaaniya, midda labaadoo faxusha bucduhaa ah, waxaa suurtagala kaadidii inayba u timaado markuu soo laabanayo fi thaaniyada, masalada labaad, oo marka hore kaadiyaa qabatay, wuxuu aaday guri fog buu aaday, inta uu soo socdo baa suurtagala mar kale kaadidii inay qabato, haddana sii socay soo soc ayuu ku jiraya. Fa yabqaa tuula yowmi, maalintiisoo dhan ayuu baaqi ahaanaya, fi dahaabi warujuuci, sii socosho iyo soo laabasho ayuu ku baaqi ahaanaya. Walaa yukallafu, laguma kalifo, fii khuruujihi, bixidiisa, lidaalika arrinkaa uu baxo, al israaca, degdegid laguma kalifo inuu socodka boobsiiyo. Bal yamshi, waa soconaya, calaa sajiyatihi, tartiibtiisa, yani caadadiisa buu soconaya, almacuudati ee la garanayay. Waidaa faraqa minhu, markuu ka faaruqo tabaruskii, wastanja ee wastajuuda, falahu waxaa u bannaan an yatawada'a, inuu weyse qaato, khaarij almasjid, masjidka meel ka baxsan uu ku weyse qaato, liannahu maxaa wuduugaasi yaqacu wuu dhacaya taabican lidaalika, tabaruska ama istinjaaga mid raacsan isagoo ah, bikhilaafi maa low kharaja lahu, taa waxay ka duwan tahay liajli alwuduu hadduu u baxo maca imkaanihi fi lmasjidi, isagoo masjidka gudihiisa ku suurtagelaya, falaa yajuusu, ma bannaana. Markii hore weyseqaad inuu u baxa ma bannaanayn oo keliya iyadoo masjidka dhexdiisa uu ka helayo, laakiin hadduu xaajo gudasho u baxay ee bannaankii hadda uu joogo, bannaankii waa ku weyse qaadan karaa. Wa dabata albagawiyu alfuxsha, alimaamu albagawi fuxshiga, yacni zaa'id noqoshada daarta fogaanshaheeda, wuxuu ku dabdiyey, ku qadaray, bian yadhaba akharu alwaqti fi taradudi ila daar, waqtiga badankiisa, waqtiga maalinta badankeedii ayaa wuxuu ku tegayaa u laablaabashadii daarta loo laablaabanay, maalintii badankeedii ayaa waqtigaa. Marka waa aad meel u fog weeyaan oo saacada uu soconaya, saacadana uu soo laabanayo, taas wey. Wa qowlii walaa lahu ukhra aqrabu aan yidhi maca walam yajid bitariiqi laa'iqan min ziyaadati wey. Aw caada mariidan, haddii uu booqdo, aw caada hadduu booqdo mariidan qof xanuunsan, aw zaara ama uu ziyaarto qaadiman mid safar ka yimid, bidariiqihi dariiqiisa gudihiisa, litabarusi uu u baxay, dariiqii tabaruska ugu baxay, iyadana tataabuci go'i maayo weeyaan, tataabuci go'i maayo, maa lam yacdil haddaanu ka leexan can dariiqii waddadiisa, walam yatul wuquufu istaaggiisuna uusan dheeraan. Fa in taala hadduu dheeraado, aw cadal ama uu ka leexdo dariiqii, inqataca bidaalika tataabucuhu, tataabucii ictikaafkiisa ayaa ku go'aya. Marka musqul buu u socday, dariiqii meesha uu sii marayay qof jiran baaba yaalla. Marka see noqotay, caafimaad ka war inuu yidhaahdo, ama isagoo socda ama wax yar uu istaago aan uusan ku dheeraan, mushkilad ma laha. Hadduu ku dheeraado ama meeshu leexad ay tahayoo meel kale uu aadayo, waddadiisa uu ka leexanayo, ictikaafkii tataabuciisa waa ku go'aya. Walaa bikhuruujihi limaradin, xanuun inuu u baxo, walow junuunan waaliba ha noqoto, aw iqmaa'anba ha noqotee, iyadana tataabucii ku go'i maayo. Xanuunkaasoo yuxuuju qofka u baahaya likhuruujin bixid, bian yashuqa waxaa mashaqo noqonaya macahu xanuunka la jirkiisa almuqaamu fi lmasjid, masjidka in lagu nagaado, lixaajati farshin gogol loo baahday darteed, wa khaadimin adeega loo baahday darteed, wa taradudi tabiibin dhakhtarkii u soo laablaabashadiisa darteed baa qofka in masjidka uu jooga mashaqo ay ugu tahay. Aw bian yukhaafa minhu, ama in looga cabsado xanuunka talwiithu lmasjidi, masjidka wasaqayntiisa, ka ishaalin shuban oo kale, wa idraari bowlin kaadi furmid oo kale, kaadidaas ka socota. Bikhilaafi maradin laa yuxwiju ila alkhuruuji, taa waxay ka duwan tahay xanuunka qofka aan u baahinayn inuu baxo, ka sudaacin, yani madax xanuun oo kale, madax wareer, wa xumaa khafiifatin iyo xumad yar, qandha yar baa qabatay. Kaas marka inuu u baxo maana, hadduu baxo fa yanqaticu tataabuc bilkhuruuji lahu, tataabuci wuxuu ku go'ayaa inuu u baxo. Wa fii macna almaradi waxaa la mid ah alkhawfu min lisin, tuug in laga cabsado, aw xariiqin ama dab laga cabsado, yani masjidka dhexdiisu uga cabsaday tuugadii inuu baxo u baahday. Marka uu hadduu sidaa u baxo tataabuci ictikaafku ma go'ayo. Ama dab baa masjidkii qabsado, dabkaas buu ka cararay, iyadana tataabucii ka go'i maayo. Aw bikhuruujihi u bixidiisa linisyaanin halmaan dartii u baxo lictikaafi uu halmaamay, wain taala zamanuhu waqtigaa khuruujku haba dheeraade. Aw liadaanin ama adin uu baxay, aw liadaani mu'adinin raatibin ama u bixidda mu'adin raatiba adinkii loo baxo, ilaa manaaratin manaarada uu baxo, manaaradoo lilmasjidi uu leeyahay, manaaradoo munfasilatin canhu masjidka mid ka soocan oo ka baxsana, manaaradoo qariibatin minhu masjidka midoo dhow ah hadduu u baxo tataabuci go'i maayo wey. Waa mu'adinka raatibka ahaa. Manaarad baa markii la fuuli jiray, marka la adimayo manaaradda baa la fuuli jiray si codku uu dheeraado. Marka manaaradii buu aaday, manaaraddu masaajidka way ka baxsan tahay waana u dhowda. Liannaha mabniyatu lahu, maxaa yeele mid masjidka loo dhisa weeyaanoo macduudatu mid lagu tirinaya min tawaabici waxyaalaha masjidka raacsan. Waqad alifa mu'adinka raatibkana wuu la qabsado, caado ayuu u yeeshay sucuudaha manaaradda fuulideeda lil adaani uu fuulo. Wa alifa annaasu sawtahu, dadkuna codkiisa ayay la qabsadeen. Marka maslaxadaas baa la ilaaliyey. Bikhilaafi khuruuji hayri raatibi, mu'adinkii raatibkaa kii aan ahayn bixidiisa lahu lil adaani uu u baxo baa ka duwan oo tataabuciisa waa ku go'aya.
Wa khuruuji raatibi, kii raatibkaa bixidiisa, ligayri aladaan uu u baxo, isna tataabuciisu waa ku go'aya. Aw lahu ama liladaani buu u baxay, laakiin ilaa manaaratin laysat lilmasjidi, manaarad masjidku uusan lahayn ee guri kale uu leeyahay maalan buu u baxay, tataabucu waa ku go'aya. Aw lahu ama masjid kale, laakiin baciidatin canhu, laakiin mid ka fog weeyaan masjid kale, laakiin way ka fog tahay, tataabuc waa ku go'aya. Ama almutasilatu bi, ama manaaradda masjidka la xiriirta, bian yakuuna baabuha fiiha, albaabkeedii inuu ku dhex yaallo masjidka weeyaan, sida manaaradan oo kale masjidka masaajidka dhexdiisa ayaa albaabkeedii uu ku yaalla, markaas bay masjidka dhexdiisa ku xisaabantahay. Bian yakuuna baabuha fiihi falaa yaduru sucuuduha, taa fuulideedu dhibkeeni, sucuuduhu mu'adinka fuulidiisu dhibkeenayso, fiiha manaaradda uu fulo, walow ligayri aladaan, waxaan adin ahaynba ha u fuule, mu'adin xataa yuusan ahaanin qofka hadduu fuulay, yani waa qayb masjidkii ka mid oo sadciga kore isagoo fuulay oo kale wey. Liannahu laa yusamaa khaarijan, qof baxay maba lagu magacaabo. Sawaaun waxaa isku mid a markaa akhrajad inay ka baxdo can samti lmasjidi, masjidka ku-aadkiisa, am laa, inaysan ka bixin, isku mid wey. Fa hiya iyadu wa in kharajat haba ka baxdo can samtihi fii xukmi lmasjidi weye, mar haddii albaabkeedii masjidka uu furan yahay. Wa qowlii lilmasjidi aan idhi maca qariibatin min ziyaadati aw linaxwihaa, ama intaa wixii la mid a hadduu u baxo, min alacdaari ka aklin, wax cunid oo kale, wa shahaadatin tacayanad, markhaati fur ku caynooba oo kale, wa ikraahin, qasbid, bikayri xaqin, waxaan xaqan lagu qasbo, masjidkii xoog baa looga saaray, waxaddin, xad inuu u baxay habata bibayinatin, markhaati ku sugnaaday in lagu soo fuliyo, waxaasoo dhan hadduu u baxo cudurdaar weeyaanoo tataabuci ku go'i maayo. Wahada min ziyaadati. Wayajibu waxaa waajiba fi ictikaafin manduurin mutataabicin, ictikaafkii la nadree mutataabica waxaa ka waajiba qadaa'u zamani khuruuji min almasjidi, waqtiga masjidka laga baxay soo qallayntiisa, licudrin, cudurdaar loo baxay, cudurdaarku laa yaqtacu tataabuca, tataabuci ma uusan go'in oo yacni niyo cusub hadhow uma baahanayo markuu soo laabto, laakiin waqtiga la xisaabin maayo, wuu soo qallaynaya markuu u baxo weye, licudrin, cudurdaar laa yaqtacu tataabuc. Hadda waa ku idlaaqo, istithnaa buu sheegi doonaa. Ka zamani xaydin oo kale wey, midka tataabuca aan goynayn haddana waqtigiisa lasoo qallaynayo, waqtiga xaydka, wa nifaasin iyo nifaas, wa janaabatin hayri mufadiratin bishardiha saabiqi, liannahu hayru muctakifin, maxaa yeele mid ictikaafsan ma aha oo munaafi ayay u yihiin waxyaalahaas ictikaaf, waanay soo marnay. Ilaa zamana naxwi tabarusin, xaaje gudasho oo kale waqtigeed maahane, oo cudurdaarka naxwi tabarusin ah tataabuciina ma goynayo, waqtigiisiina in lasoo qalleeya ma waajibayso. Naxwigaasna wuu kuu fasiro, mimaa yutlabu alkhuruuju lahu, waa shay walboo in loo baxo la dalbayey iyo la oggolaa, walam yatul zamanuhu caadatan, zamankiisuna caad ahaan uusan dheerayn. Marka waa cudurdaar kasta oo zamankiisu aanu dheerayn wey, ka aklin, wax cunidii oo kale, wa qusli janaabatin oo kale, wa adaani mu'adinin raatibin, kuwaas oo kale falaa yajibu qadaa'uhu, zamankiisa in lasoo qalleeya ma waajibayso, liannahu mustathnan id laa budda minhu, shay laga maarmaana weeyaano mustathna weeye xukman, waliannahu muctakifun fiihi. Midda kale qofku ashyaadaas inta ay socoto, zamankeedu inta uu socdo, mid ictikaaf ku jira weeyaan, oo munaafaatun lilictikaaf iyada kuma jirto. Bikhilaafi maa yatuulu zamanu, kii zamankiisu dheeraanaya baa ka duwan, ka maradin oo kale, xanuun buu u baxay, wa ciddatin, gabadhii cidda baa ku waajibtay, ninkii baaba dhintay matalan ama furay, wa xaydin wa nifaasin oo kale, kaa markaa zamankiisii waa lasoo qallaynaya. Wataqadama waxaa soo hormaray ana zamana almasruufa ilaa maa shurida min caaridin fii muddatin mucayana, zamanka lagu bixiyo wixii la shardiyay ee caarid muddo cayiman gudaheed imaanaya, laa yajibu tadaaruku, tadaarugiisu inuusan waajibayn, kaasna waan soo marnay oo ku darso wey. Wa naxwi min ziyaadati. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.